Ya, maxaa ii ah?
Na inside traffic o. If dem born you well, call am Grace.
Ama never to go for you na waa kuwaana qaraabada. Beller Day wuxuu u egyahay Speed mid la dhasho buuran oo dadka cuntada saaxiibul cunto ah oo caloosha intaa la eg tahay oo America jooga ayaa wuxuu ka helay Nigeria walaalkii yarkaa mid u eg, jamaalkii Speed ka yar ah ee shuluqa ahaa mid u eg oo weliba suukaas cuntada u jecel yahay, kana cuntada u jecel yahay u arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibka KCK idin leh isku soo noqdo wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan ku rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidan anigoo caafimaad qaba hortaada u soo laabtay, welibana maalinteedu ay fiican tahay. Saaxiib yaal, Ilaahay ma iskale. Haddaba qaar bay maalintoodu fiicneen oo weliba xanuunsan haddii la rabo, marka waa u duceynaynaa Ilaahay caafimaad ha siiyo inta xanuunsan, Ilaahay maaragta xanuunka ka qaado, inta maalintooda aan fiicneenna Ilaahay maalintooda ha wanaajiyo. Saaxiibayaal, waayahay, intaa kadib waa barnaamijkeenii maalinlaha ahaa alaabaynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada, mararka qaarna kabta aan ka dhex bixin jirnay Soomaali caalamka aadi jirnay. Ninka Speed ahaa saa idiin sheegay after Soomaaliya kadib inuu imaanayay oo naga baaqatay, Ilaahay baa maa iskale habee meelo kale uu tegey oo ka mid ahayd Algeria ayaa dhaqankii Soomaalida in ay sameeyaan uga baqayay ayay sameeyeen. Waxaa muuqaalkaas igu soo mention gareeyey ama igu soo tag gareeyey meelihii lasoo dhigdhigay ajnabiga Soomaali fara badan oo daawatay livekii aan ku jiray TikTok reactionka uga bixiyaan Speed uga hadlayay waxyaabihii aan ka digayay lacalla hadduu imaado inay Soomaalida sameynayso ayaa waxaa sameeyey Algeriyaankii, kuwaasoo Speed agtiisa xabad ka riday, qorigay soo qaatay waa rideen. No, waa cararay ninkii. Waxaan idiin sheegahayay oo ahayd ninkaas inuu qori arki karin oo Maraykan ku dhashay oo agtiisa haddii laga rido uu carari doono ayaa horta dhacdo, waa cararay. Marka hadda waxa uu joogaa Nigeria. Hal iyo labo bal aan daawano. Nigeria ma ka duwaneed Etoobiya? Ma ka duwaneed Kenya? Nigeria inta badan waxay isku sheegaan xadaariyiin inay yihiin oo Afrikaantan kale ay ka horeeyaan, yacni si dhan kasta, music hadday ahaan lahayd, business hadday ahaan lahayd, waa iyagu say aaminsan yihiin. Qurbaha markay nala joogaan moogtahay aan xifaaltameynan kaftameyno, bal aan arka bal ninka Speed ahaa see ula dhaqmeen, aan fiirino. Kan cuntada cunayo uu fiirinayo, uu ku naxsan yahay, uu qaabka xanaaq yaab kale iyo xanaaqale u fiirinayo, wuxuu u egyahay Speed mid la dhasho buuran oo dadka cuntada saaxiibul cunto ah oo caloosha intaa la eg tahay oo America jooga ayaa wuxuu ka helay Nigeria walaalkii yarkaa mid u eg, jamaalkii Speed ka yar ah ee shuluqa ahaa mid u eg oo weliba suukaas cuntada u jecel yahay, kana cuntada u jecel yahay u arkay. Haddaba baartiga ugu yaabka badnaa oo dadka dhan ay la fajaceen waa intan. Ya, maxaa ii ah?
Na inside traffic o. If dem born you well, call am Grace.
Ama never to go for you na waa kuwaana qaraabada. Beller Day ninkan waa streamer yar, wuxuu laamiyada usoo lugeynayey oo gawaarida ku dhex ordayey Speed inuu arko, collaborationna la sameeyo. Waa soo bursaday asoo intaad usoo cararayay wuu istaagay. Adaa rafaadkan kuu maroyaa, waxaanoo hasala adaan kuu maroyaay dhibaato, please abeg waa ku barayaa, please chance. War xitaa markii dambe faras uu soo qaatay. Maxaa idinkaga sheekeynaa muuqaalada daawada.
I dey run go meet person. I go meet am finish, call am Grace. Tọ́ ti jà nìyẹn.
Haye haye haye, wuu soo gaaray, wuu soo gaaray.
Where they dey na?
Ah ah. Now stop now. Speed, why are you running?
I no dey gree o, I'm on media.
It dey craze. Ii kaadi, ii kaadi, muuqaalka farasta idiin geenaya. Qosolba waa dambeeya, muuqaalka farasta idiin geenaya.
I ain't gonna lie, I'm about to post something. Bro.
Please, I'm a streamer. I'm big, I know, but please, let's do something.
Aniga streamer big ah, streamer weyna ahay. Let do something, aa wax sameyno. I beg, waa ku barya oo ku hayaa. Farduu soo qaata, fardo. Speed waa degay, hoos u degay. Kuwana waxay kala daaleen lacagna sii lacag. War ani kuwaasaa iga yaabiyey, kuwaasaa iga yaabiyey, lacagna sii. Wadamadii aan ka sugayay baahida, Kenya, Etoobiya iyo wax lacag weydiinaya male ninkan Nigeria, laakiin waniba meesha baahiyaa taalo, lacag isii, lacag isii ee ku waasheen.
Ah, bro, that guy see me. He dey carry face for me. No, he talk say horse. He talk say horse.
Farasuu wataa.
No, he
Farasuu wataa, faras ma ka harayo.
Ah, please, no worry. May we go. Everywhere good. They dey mock you online. Tell her, may they mock me. Everywhere good. Where the pass?
Xitaa waxaa callka usoo galay Davido.
David? Yo, what's good? Where you at? You in Paris? Look at
Davido waa taqaanaan, artistiga ugu weyn, fanaanka ugu weyn Nigeria ayaa callka usoo galay. Marka ninkan Speed dhalashadiisa ku aadaneyd oo ugu hambaliyeynayo uu lahaa soo dhawow. Midda aan ka yaabaa waxay tahay oo aan la fajacay oo aan aad uga yaabay, Nigerianka anaga waxay nagu sheegi jireen Ethiopia, East Africada xoogaa baahi. Intaa ninkan stream sameynayay Kenya iyo Ethiopia iyo ma arag wax ka daba ordayo lacag lacag dhahaya ma arag. Laakiin Nigeriyaanka kuwaa waddada u istaageen, waa baahannahay niman waay naga xataa ma haya ilmo wati maaha, niman waddada u istaageen, waa baahannahay, now give me money oh now give.
Suuqa dharka ayaa ka shaqeeya maalinta ciidda, maaragta gabdhaha buurbuuran markay ku imaadaan, sagaal cabaayad ay isku fiirinayaan. Mid walba waxay dhaheen keliday iiga dhegan tahay midaan, tanna gacmahay iiga dhegan tahay, midaanna qoortay iiga dhegan tahay.
Afka soo ka dhigay maxaa waaya niyo odayga afka soo ka dhigay maxaa waaye? Su ujilooy, su ujilooy ayaab lebo.
Cabaayadan shalmad u eg ma haysti yaa, cabaayadan caloosha iga soo saaray. Hadda ogow, cabaayad 52 aa loo soo bixinaa, konton iyo
Xaleema qof xun miya? Maxasaan loogu galaa? Maa ka daysid niyo?
61, sagaal dukaanay tagay, hal cabaayad oo la egna waa soo weynay. Galabtii kusoo wace, abow, abaay heblo, hee, maanta waxaa taga mogtaa suuqa dharka, hay ciidda dhar nuuray ma yaalo.
Afka haba qalqaloociyo oo ha jaljilay, laakiin wuxuu sheegaya run waay ah, wuxuu sheegayo run waay. Dad is og in ay buuran yihiin haddana raadinayo dhar aan shaqo ku lahayn oo aan u gelaynin, welibana kugu daalinayo, ku dhahayo ma ila eko. Haddaba 2026, walaalayaal, dadka noocaas oo kale ah inaa isgaratiin ma leedahay? Inaa isgaratiin oo cuntada go'aan ka gaartiin, cuntada inaa go'aan ka gaartiin oo gym aadiin ma leedahay?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, ma dooni inaan ooyo maanta, oohin ma ii taalo. Guys, waxaan si sharaf leh idinka codsanayaa inaad ii soo duceysin maanta. Duco iyo waxba toona xitaa codsan maayo. Haddii maanta aad ducadaan doonaya ii gaadhsiisaan aniga qofkaan doonayo. Guys, aad iyo aad iyo aad baan u niyad jabsanay caawa. Waxa qalbigayga oo dhan baa burburay. Story aad iyo aad waxbaa guys ugu dhacay. Waxaan si sharaf leh idinka codsanaya, guys, inaad iiga soo duceysaan aabahay. Guys, aabahay 2 or 3 days mas maqlin. Jimcihii baa igu dambeysay, ha, jimcihii baa igu dambeysay. Kadib waxaan islaa uu safsafray oo safarkiibuu ku maqan yahay. Aniga imka suuqa joogaa la soo hadlay, telefoonka aabahay waa laga soo garaacay, waa ka qabtay. Waxaan ku ihi, "Hee aabo." Nin baa iga qabtay telefoonka, nin baa ila hadlay, wuxuu igu yiri, "Qofkan waad garanaysaa?" Waxaan ku yidhi nambarkaan eegay, waan gartay inuu nambarkii aabahay. Waxaan ku yidhi, "Haa, waa aabahay." English buu ka hadlayay ninku. Dan wuxuu igu dhahay, jaarkiisaa nahay, 2 cisho lama arkin, dan albaabkaa lagu jebiyey, koomuu ku jiray, 2 days koomuu ku jiray, faalig baa kusoo booday, saa ula socda.
Waa ka xumahay.
Meesha maraya ma garanayo.
Aad baan uga xumahay, aadaan uga xumahay. Dhammaantiin muuqaalkaa inta daawanayso, everybody, gabadha usoo duceeya Ilaahay in aabaheed caafimaad u siiyo. Codsi waaye saaxiibayaal, dhammaantiin usoo wada duceeya. Sister, waxaan kuu rajeynaya inuu aabbaha caafimaad kuu helo. Waayahay saaxiibayaal, muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa. Like tii share waa dhankiina. Ciao.